Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo sidoo kale caalamka oo maalin walba halkan markaasi kugu soo gudbino. Qodobada wararka ugu waaweyn aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada difaaca dowladda Puntland oo la wareegaya toga Balaadi talis ka tirsan oo ay ku dhuumaaleysanayeen firxadka maleeshiyaadka Daacish. Waxaad sidoo kale aad maqli doontaan dowladda Masar oo ciidamo gaaraya 40,000 oo askari geysay xadka ay la wadaagto maamulka Israa'iil. Haddaba maxaa ka soo kordhay xadka Israa'iil iyo sidoo kale Masar ay wadaagaan? Intaynu gudagelin faahfaahinta, waxaan ku xasuusinayaa hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay inaad ku soo biirto bartan oo subscribe aad saarato, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Like-tu waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like t share ha ka hilmaamin suu markaasi hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa saaka gacanta ku dhigay ceelka Garooba oo ka tirsan toga Ballaadi, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayeen firxad ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland oo aroornimadii hore ee saaka qaaday howlgal qorshaysan ayaa la wareegay ceelka Garooba oo ka mid ah goobihii ugu dambeeyey ee firxadka Daacish ay kaga dhuumaaleysanayeen toga Ballaadi, islamarkaana leh difaacyo adag oo dabiici ah, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee howlgalkaasi hogaaminaysay oo nala hadlay. Wararka ayaa sheegaya in ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland wax iska caabin ah kala kulmin qabsashada ceelka Garooba, maadaama ay markaasi firxadka maleeshiyaadka Daacish ay ku dhuumaaleysanayey ceelkaasi goor hore markaasi ay isaga carareen kadib markii ay ogaadeen inuu ku soo wajahan yahay gulufka ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland oo iyagu markaasi u dhaartay in ay ciribtiri doonaan maleeshiyaadka Daacish ee buraleyda Calmiskaada. Howlgalka ayaa ahaa mid markaasi si qoto dheer looga soo shaqeeyey, islamarkaana ciidamada dowladda Puntland ay muddo ka shaqaynayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen ceelka Garooba oo ah markaasi goob istaraatiiji ah, islamarkaana firxadka maleeshiyaadka Daacish ay ka dhiganayeen ee gabaad ay markaasi kaga dhuuntaan rasaasta iyo sidoo kale duulaanka ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ayaa waxa ay muujinayaan in ceelka Garoobo uu yahay mid markaasi istaraatiiji ah, islamarkaana leh difaacyo adag oo dabiici ah, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Saraakiisha hogaaminaysana waxa ay sheegeen in howlgalka lagula wareegay ee taliskan muddo markaasi ay ka soo shaqaynayeen, islamarkaana saaka aroornimadii hore ay weerar markaasi ku soo markaasi jarmaadiyeen firxadkii maleeshiyaadka ee iyagoo halkan markaasi isaga cararay. Kooxda Daacish ayaa u muuqata in markaasi ay noqotay kuwo keliya markaa maciin bidaya in ay cararaan kadib markii ay u adkeysan waayeen rasaasta kulul ee kaga imaanaysa ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland oo iyagu markaasi ah kuwa caaboon oo wacad ku maray in ay dhegta dhiigga u dari doonaan, islamarkaana ay gebi ahaanba cagta marin doonaan maleeshiyaadka Daacish ee halkaasi ee ku dhuumaaleysanaya. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqda inay soo gabagabeynayaan howlgalka Hillaac wejigiisii markaasi saddexaad oo gabagabo ku dhow, kaasoo markaasi noqonaya mid ay ku soo afjaraan firxadka maleeshiyaadka Daacish oo hadda aan lahayn tabar badan oo ay ku hor istaagaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland. Ilaa hadda waxaa la baadigoobayaa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland, xubnihii ugu sarreeyey ee kooxdan oo iyagu markaasi aan la ogeyn jaan iyo cirib meesha ay dhigeen, laakiin waxay sheegeen inay ku daba jiraan islamarkaana aysan ka baxsan doonin oo gacanta ay ku soo dhigi doonaan. Waxay sheegeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ee buraleda Calmiskaad ku sugan in ay wadaan howlgallo markaasi afarta jaha ee Calmiskaad, kaasoo ay ku baadigoobayaan haraadiga kooxda Daacish ee gobolkooda uu dhacay. Hagaaga markana dhinacaas iyo Masar. Masar ayaa ciidamo gaaraya 40,000 oo askariya sidoo kale saanad military oo culus waxa ay geysay xadka Sinai, xilli markaasi laga cabsi qabo qorshaha Israa'il ay ku doonayso inay isballaarinta ay ku samayso. Masar ayaa ciidamo dheeraad ah markaasi geysay xadka ay la wadaagto marinka Gaza, iyada oo markaasi soo kordhinaysa in ay markaasi doonayso in ciidamada halkaasi ka jooga ay kordhiso, islamarkaana ay geyso saanad ciidan oo caadi culus. Waxaa soo kordhaya cabsida laga qabo.
In qorshaha Israa'il ee ah in ay markaasi qabsato marinkaasi uu Falastiiniyiinta markaasi uu ku riixi doono in ay galaan waqooyiga Sinai, sida saraakiisha markaasi sare oo ka tirsan militariga Masar ay u sheegeen Middle East Eye wargeyska lagu magacaabo. Saraakiishan oo la hadlay wargeyska Middle East Eye waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in Falastiiniyiinta qasabka lagu rarayo ay galaan waqooyiga Sinai, iyagoo sheegay in taasi ay tahay mid markaasi xadguduba, aysan ogolaan doonin in Israa'il ay dadka Falastiiniyiinta si qasaba dhulkooda ay uga rarto. Wuxuu sheegay sargaalkan oo markaasi ka tirsan ciidamada Masaarida, waqooyiga Sinai markaasi lama geyn doono ciidamo markaasi ka tirsan kuwa Masar oo keliya, ee waxaa tegi doona, ayuu yidhi, saraakiisha iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda Masar, si ay markaasi ula socdaan xaaladda dhabta ah ee markaasi ka jirta gudaha marinka Gaza. Waxaa jira warar sheegaya in markaa xadka u dhexeeya Masar iyo Israa'il uu ka dhici doono iska hor imaad markaasi dhex mara ciidamada Masar iyo sidoo kale kuwa Israa'il. Ciidamada Masar waxa ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey, iyada oo markaasi laga cabsi qabo in markaa uu dhaco iska hor imaad dhex mari kara ciidamada Masar iyo sidoo kale kuwa Israa'il ee burburinta iyo duqaynta ka wada gudaha marinka Gaza. Tallaabadan ayaa timid kadib markii si toosa ay Israa'il u sheegtay in markaasi ay doonayso in ay samayso Israa'iil markaasi baaxad leh oo ay markaasi doonayso inay la wareegto dhul badan iyo sidoo kale dalal badan oo Carbeed. Tallaabadan ayaa timid kadib markii amaro markaasi toos ah oo ka soo baxay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, isaga oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kana markaasi dambeeyey kulan markaasi uu la yeeshay golaha sare ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale golaha amniga qaranka, ayuu sii raaciyey sarkaal markaasi ka hadlayey howlgalka iyo sidoo kale ciidamada Masar ee markaasi gaaf wareegaya nawaaxiga xadka Israel iyo sidoo kale Masar ee gacanka Sinai. Iska horimaad kasta oo markaasi dhex mara Israel iyo sidoo kale Masar ayaa suuragal ah marka loo eego dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan ciidamada Israel oo iyagu markaasi ku guda jira ee howlgal ay doonayaan in gebi ahaanba marinka Gaza ay kula wareegaan. Mar haddii Israa'iil ay la wareegto marinka Gaza, daanta galbeedna ay markaasi goor horeba qaadatay, waxaa keliya ugu hari doono waa inay la wareegto gacanka Sinai iyo sidoo kale in ay markaasi u wareegto qabsashada ee dhinacyada kale ee Jordan iyo sidoo kale Lubnaan oo ay doonayso in gebi ahaanba ay cagta mariso. Wixii warare ka soo kordhay xiisadda Masar iyo sidoo kale Israa'il oo markaasi u muuqato inay isku beddeshay dhaqdhaqaaq ciidan, wararka dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan, subscribe saara, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.